Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono TPLF iyo dowladda federaalka ee Etoobiya heshiis ooga furmay magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku kala sixdeen qodobo aada u fara badan ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaa qodobadeena ku jira madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Iley, rag ka socda in ay iyagana qodobada ay dhexdhexaad ka yihiin oo ay rabaan Cabdi Iley si loo sii dayn lahaa oo heshiiska loogu dari lahaa. Barnaamijka isha waxaa ku haya saaxiibkay Faragod, asaga ayaana inoo faahfaahin doona. Faragod, kusoo dhow.
Mahadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kooxda aan sheegayno ka mid ma ahayn heshiiska, ka mid ma ahayn, laakiin waxaa weeyaan oo barnaamijka aan rabnaa dadweynaha inaan la socodsiino in kooxa ka yimid wadamada Yurub, gaar ahaan maxaan ku dhahayay Yurubtaasi Scandinavianka la yidhaahdo, Mahadow, iyo wadanka la yidhaahdo Turkiga, qaar ka mida oo kooxihii ugu sarsareeyey xilligii nidaamkii Cabdi Iley ahaa inay si dhuumashaa ay ku yimaadeen magaalada Nairobi. Raggaasi waxa ay ahaayeen tira ahaana loogu sheegay ilaa iyo saddex nin baana loogu sheegay oo Yurub iyo Turkiga ka kala yimid. Waxa ayna afka u dhuubayeen saaxiibadoodii hore oo in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Nairobi, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Getachew oo ahaan jiray madaxa sirdoonka ee dowladii hore ee TPLF ay ka hogaamin jirtay, xisbigii la oran jiray EPRDF ta muddo dheer hogaamin jiray dalkaasi Ethiopia. Marka xisbiga hogaamin jiray waxaa la oran jiray EPRDF baa la oran jiray. Marka ninka Getachew Reda la yidhaahdo oo dee sanadihii dambe warbaahinta kasoo muuqday ayaa wuxuu ahaa laanta sirdoonka ee dalkaasi. Haddaba ninkan oo ahaa nin aad iyo aad loogu kala dhuunto oo Cabdi Iley hadda kahor uu sheegay in magaranaysa dhibaatadii ka dhacday gobolkaasi Ogaden inuu asagu mas-uul ka ahaa oo dhibaatada ugu faraha badan uu asaga ku qasbi jiray, ayay u yimaadeen si ay qolada waftiga ee Tigreega, maadaama dowladda heshiis ay la galeen, iyaga laftigooduna qaarra uu ka xidhxidhan yahay, qaarra ay dibad joog yihiin, Mahadow, in magaranaysaay wax loo raadiyo oo dee magaranaysaa cadaadiska faraha badan ee magaranaysaa lagu hayo in laga daayo. Nimankan waxaa lagu xasuustaa dhibaato fara badan oo ay ka geysteen gobolkaasi. Marka laga yimaado dhibaatada ay geysteen, waxaan rabnaa inaan bal xogta qaabka ay wax u dhaceen iyo nimankan meesha ay ka kala yimaadeen, inkastoo aana magacyadooda helin, laakiin waan ku daba jiraa inaan magacyadooda hela, Mahadow. Haddaba waxay xogtu tilmaamaysaa raggan oo tiro ahaana loogu sheegay saddex inay ahaayeen inay yimaadeen magaalada Nairobi, kadibna ay la kulmeen Getachew Reda, maadaama hadda kahor is yaqaaneen. Talabaad, waxaa kaloo soo baxayay xilligii dagaalkii 6da bilood ee 2021-ka uu socday inay dhaqaale ahaan iyo magaranaysaa fikir ahaanba ay kaga qeyb qaadanayeen sidii magaranaysaa kooxda TPLF ay dib ugu hanan lahaayeen xukunka dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo la soconaa kooxdan inay xilligaasi u diyaariyeen qaar ka mid a saraakiishii ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a, maadaama xidhiidho fara badan ay ka hayeen xilliga iyada 2021-kii, inay inta badan la soo hadlahayeen oo ay isku xidhahayeen markii uu dagaalku kusoo dhawaaday magaalada Addis Ababa ee loo jiray 150 kilomitr, inay isku xidhahayeen oo marka ay isku xidh fara badan sameynayeen. Marka arrintan markii aan dabagalnay, ma aanan baciidsanin in magaranaysa Getachew Reda oo Nairobi ku sugan in loo yimaado iyo weliba tiimkii TPLF ka oo kadibna ay kala hadlahayaan si ilaa iyo magaranaysa Cabdi Ile rag ugu wen yahay oo tiim ah, Mahadow, oo ku xidhan magaalada Addis Ababa, sidii loo soo dayn lahaa, arrimaha loo fardaamin lahaa. Inkastoo Cabdi Ile iyo tiimkiisa lagu eedeynayo dembiye fara badan oo ay deegaanka ka galeen iyo weliba heer federaal oo dee nidaamkan hadda Cabdi, nidaamkan aan idhaahdo Tigreega ay la socdeen xilligaana la xidhahayay siyaasiyiin fara badan oo ay jeelka iskula jiraan, in siyaasiyiinta faraha badan iyo ganacsatada faraha badan ee ka xidhan ee maxaan ku dhahaye kooxda TPLF oo qodobada ku jira in ma garanaysa lagu daro Cabdi Ile iyo tiimkiisii si loo soo daayo arrintaasi. Marka dabagal ayaan ku haynay, dhaqdhaqaaqaasi waa uu socdaa, laakiin sidaan xogaha ku helayno kooxda TPLF Getachew Reda ugu wen yahay, Mahadu, waxa ay sheegeen inay isku dayayaan, laakiin hadda maadaama rajo weyn ayna ka qabin in ay kusoo biiraan oo ay kusoo biiraan nidaamka hadda EPP da la yidhaahdo ama PP da la yidhaahdo, xisbigan Barwaaqo, inay kusoo biiraan, maadaama oo ay rajo yar ay ka qabaan, uma aada isuguma deeyaan inay hadda ma garanaysa Cabdiile iyo tiimkiisii durba la soo daayo. Laakiin waxa ay sheegeen, sidaan xogta ku helayno, in ay u doodi doonaan, maadaama magaranaysa ninkaasu la soo shaqeeyey oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, in ay magaranaysa dowladda federaalka ee Etoobiya ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay kala hadli doonaan oo ay dhihi doonaan siyaasiyiinta faraha badan ee magaranaysa ee deegaanka Tigreega ka xidhnaa ee ganacsatada leh in lagu soo daro siyaasiyiin kooxa oo deegaanka Soomaalida ka xidhnaa oo uu hormuud u ahaa Cabdi Iley.
Waad mahadsan tahay, Faragod. Haddii aan barnaamijkeena horey usii dhex tibaaxno, wararku shalay waxay sheegahayeen in ay Midowga Africa u wada hadalka u waday u dhexeeya dowladda iyo ururkan TPLF. Shalay wararku waxay sheegahayeen inay heshiis hordhaca ay gaadheen. Heshiisyada ay gaadheen maxaad kala socotaad nooga sheegi kartaa?
Mahdow, waxaa jira heshiiskaasi waa uu dhacay, qalinka ayaa lagu duugay ee African Union iyo, ma garanaysaa, ururka IGAD iyo Maraykanka iyo European Union iyo guud ahaanba waa aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Waana heshiiska ugu dambeeyey ee waxaa la dhihi karaa ciidamada militariga ee Etoobiya ee federaalka iyo TDF, waa qeybta, ma garanaysaa, ee militariga ee u qaabilsan kooxda ee Tigreega ayaa kala saxiixday. Marka heshiiskanu ilaa afar qodob buu ahaa, inkastoo qodobo yaryar ay ka dhex baxahayaan, laakiin qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa in bilaa shuruud lasii daayo gargaarka degdega, in hubka dhigista la sameeyo, in, ma garanaysaa, adeega sida bangiyada iyo, maxaan ku dhahay, korontada iyo waxyaabihii lamid ee xagga dowladda ku xidhan in ay dowladdu si degdeg ah u howlgeliso, in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada kale ay leeyihiin ee ay kala mid yihiin in sidooda ay u hubaysanaadaan oo ammaanka magaalada iyo deegaanada kale gobolka Tigreega inay ammaankooda sugaan. Qodobo noocaas ayaa ku jiray. Dhanka kale waxaa jira hadda sida maadaama qoladan cunaqabatayn fara badan ay saareyd, Mahadow, muhiimadoodu waxa weeyaan durba ciidanka Tigreegu ee dagaalada ku jiray waxaa durba raashinka siinaya oo dhanka raashinka iyo waxyaabaha sigaarka iyo qaadka ay cunaan waxyaabaha ka go-a waxaa durba ka caawinaya ciidanka federaalka Etoobiya oo inta badan ay dabka kala qaadanayaan. Inkastoo ay kala fadhiyaan, haddana waxyaabaha ay oga baahdaan sida sigaarka iyo raashinka markuu ka go iyo biyaha, booyada biyihii iyo waxaasoo idil waxaa ka caawinaya ciidamada federaalka ee ku sugan gobolka Tigreega. Marka waxaad moodaa durba isu soo dhawaansho fara badan inuu jiro, dowladduna aad iyo aad bay, ma garanaysaa, furfuraan badan u sameynaysaa. Arrintanna waxaa cadaadis xoogan saaraya wadamada reer galbeedka oo doonayo in, ma garanaysaa, xal waare laga gaadho ama lagu soo dhameeyo colaada labada sano socotay oo ilaa iyo haatan lagu qiyaasayo inay ku dhinteen ciidamada ku dhintay marka dadka shacabka ah laga reebo 10,000 ciidan kor u dhaafaya ayaa ku dhintay ee ninka la yidhaahdo, Mahado. Marka markii si guud loo fiiriyo, Tigreegu dhibaato fara badan ayaa soo gaadhay, laakiin cashar ayay ka qaateen oo waxay ahaayeen qowmiyad yar oo guud ahaanba ku amartaaglaysa dalweynahaasi Etoobiya. Waxa ayna dhibaato fara badan oo lagu xasuustaa dhibaato fara badan inay u geysteen deegaanka Soomaalida muddadii ay xilka hayeen, oo waxay ku hayeen weliba gacan bidixayn fara badan ayay ku hayeen baa la dhihi karaa. Inkastoo, ma garanaysa, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha hadda dalkaas Etoobiya, uu Soomaalida aad moodo inkastoo laftigiisa wax badan aan laga haynin, laakiin uu dee dhibkii faraha badnaa iyo dee cadaadiska faraha badnaa ee deegaanka Soomaalida lagu hayay uu haatan uusan ka jirin, oo dad qofka Soomaaliga ah meeshuu doonaba ha ka yimaadee si sharciga intuu ku tago deegaanka Soomaalida inuu, ma garanaysaa, hadduu u dhashayna deegaankiisa meeshuu doono uu si nabadgelya ku mari karo, wixii kale xuquuq ahna uu Abiye uu sheegayo in si tartiib tartiiba dadka deegaanka ay ula tacaamuli doonaan oo la siin doono.
Waad mahadsan tahay, saaxiibkay Faragod. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, waxaa jira dad badan oo asaga ka dembiya badnaa oo jenaraalaha asaga ka sarreeyey oo dowladda federaalka ka tirsanaa ee Etoobiya xilligaa jirtay. Raggii asaga ahaa waxaa jirtay mar dhexdaa inay qayb kamida la sii daayay. Cabdi Iley, sababta asaga hadda loogu dhigay, maadaama maxkamadna aan la geynin, xukunna aan la siinin oo iska xidhan yahay, sababta asaga keligii xoogga loo saaray loogu dhegan yahay, madaxdii kale asaga ka dembi weyneedna loo sii daayay, ee asaga gooni ahaan loogu dhegan yahay maxay tahay?
Mahadow, waxaa jira ninkani muddo dheer ayuu deegaanka soo xukumayey, muddo 10 sana ayuu soo xukumayay oo bilo dhiman. Cabdi Iley marka la yidhaahdo waxa uu ahaa ninka ugu muddada dheera ayuu ahaa ee deegaanka Soomaalida soo mara. Dhanka kale waxa uu ahaa ninka ugu dembiyada badnaa ee dembiye aan la ilaawi karin oo jeelka la yidhahdo Jeel Ogaadeen buu sameeyey. Dad fara badan ayuu xasuuqay, sida gobolka Jarar oo kale, Nogob oo kale, Erar oo kale iyo, maxaan ku dhahay, Doolo qaar ka mid a ayuu aad uu xasuuqyo uga geystay, gaar ahaan meelaha lagu magacaabo waqooyiga, maxaan ku dhahay, gobolka Doolo oo kale, sida Daratoole iyo deegaanadaasi. Waxa uu ka geystay dhibaato aad u fara badan iyo caado iyo deegaanadaas ayuu ka geystay. Marka markii laisku soo duuduubo, dhibka uu ku hayay deegaanka ma yarayn. Dhibkaana waxaa sabab u ahaa dowladda federaalka Etoobiya oo EPRDF xilligaasi xisbigii la oran jiray ay talada haya dalka ay doonayeen inay kusoo afjaraan jabhadii ka dagaalami jiray deegaanadaasi ee la oran jiray ONLF, oo inta badan xilligaasi taageero fara badan ku lahayd deegaanka Soomaalida. Marka si ma garanaysa dadka deegaanka la isugu jabiyo ayuu dhibaatadaasi faraha badan horta u sameeyey. Waana wax ma garanaysa kulley taariikhda gala, qof ku farxa iyo qof diidaba, dembiye fara badan oo genocide deegaanku ay ka dhaceen. Intaa marka laga gudbo, waa run jenaraalo fara badan oo Samoro uu ka mid ahaa, oo uu ninkii maxaan ku dhahay bariga Hararge waxaa la yidhaahda haysan jiray uu ka mid ahaa, ayaa ma garanaysaa gacanta ku haya oo inta badan Soomaalida xasuuqahaya. Marka Itoobiyaanku maadaama yihiin dad maxaan ku dhahay inta badan aana isku diin aana ahayn, inta badan dee waxaad moodaa inuusan sharcigu uusan qabanin. Ee dagaalka hadda deegaanada ka socday, deegaanka ka socday muddada dheer ee 30-ka sano ana ma aha dagaalkii koowaad. Ilaa 77-kii, ilaa Nasrullah, ilaa iyo ma garanaysaay wixii ka horreeyey, ilaa Axmed Gurey, Sayid Cabdulla Xasan, dhammaan Allah wada naxariisto dadkii kusoo ma garanaysaa kusoo shahiiday. Marka deegaanku waxa uu leeyahay taariikh dheer ayuu leeyahay. Qoladan Amxaarida ee buuraleyda ana weligeed iyo Allahood Soomaalidu dagaalo xoogan ayaa dhex mari jiray markaa taariikhda dib u fiiriso. Marka dagaalkan socdayna wuxuu ka mid ahaa dagaalada unbuu ka mid ahaa. Kuwii horena wax soo maxkamadan jiray ma jirto. Kuwii hadda ma garanaysaa dhibka geystay ee 30-kii sana dhibaatada ku hayay deegaanka Soomaalidana wax hadda maxkamadoo la keenay ma jirto. Laakiin asaga Cabdile waxa uu dheeraa gacantii loo adeegsanayay ayuu ahaa, oo ayagu inta badan kamayna soo muuqanayna shaashadaha, oo Soomaalida ayay isu adeegsanayeen. Oo ciidamada Liyu Booliska xilligii la aas-aasay, markii laga guuleysan waayey jabhaddii la oran jiray ONLF, ayaa loo aas-aasay si loogu jabiyo oo iyaga dhexdooda la fagariyo, ayaga la isku jabiya, waxay Soomaalidu ku maamaahi jireen ayay ahayd. Marka arrintan waxa weeyaan waa arrin noocaasi ayay ahayd. Laakiin waxa weeyaan dadka deegaanka waxa uu ku leeyahay horta ninkaas marka si loo fiiriyo dad fara badan oo taageera oo xilligiisa u durbaandumi jiray oo dal iyo dibadba jira ayaa jira. Dad fara badan oo uu dhibaateeyey iyo dad fara badan oo kasoo horjeedana waa ay jiraan. Labaduba ma garanaysaa waa aan qadarinaynaa taageerada kii taageersan iyo kii kasoo horjeedaba. Laakiin waxa weeyaan qofka bini aadamka waxa uu leeyahay, mahadow, xuquuq buu leeyahay, waxa uu leeyahay dadnimuu leeyahay, waxa uu leeyahay karaamuu leeyahay, waxa uu leeyahay ma garanaysaa nasabnimadiisi iyo in lagu ciyaara maaha. Waayo dadka deegaanka ayagaa deegaanka u dhashay, ayagaa iska leh, ayagu Ilaahay ku abuura. Hadduu khayraad leeyahay iyo hadduu ma garanaysaa waxaysan yahayba ayagaa iska leh. Marka ciddii loo soo adeegsaday dhibaato u geysto, taariikhdu way xusi. Waana sheegaynaa inuu dhibaato fara badan uu deegaanka ka geystay, oo ilaa iyo ma garanaysaa jeelka lagu magacaabo jeelka dhexe ay dowladdu u taqaanay, ee dhanka kalena looga yaqaanay Jeel Ogaadeen, waxa uu ahaa jeel ay ku xidhanaayeen ilaa iyo 30,000 oo ruux, dad kor u dhaaf ayaa ku xidhnaa. Hooyooyin ayaa ka mid ahaa, odayaal ayaa ka mid ahaa. Marka dhibaatadu geystay waa dhibaato aad u magaranaysa u baaxad leh. Waxaana rajaynayaa dad fara badan oo qoraayo ah oo wax ka qoro ma garanaysa dhibaatooyinka noocaas oo kale in ay buugaag ka qoraan, si ma garanaysa ay ugu noqoto taariikh jiilka dambe ee soo socda ee u dhashay deegaanka Soomaalida.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Faragot oo nooga falanqoon hayay wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Etoobiya TPLF, oo falanqeeyaheena guud ee weyne barnaamijkeena. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.